Walbuu codkaygu idiin soo gaarayo. Xoogaa daaqad baa igu furan baan u malaynayaa guriga, soo waddaa meesha marta baabuurba, marka codkiisa, codka baabuurta ayaa la maqlayaa. Arrintaana ka raalli ahaada, xilligii kulaylka ayaa la galay oo daaqadahaynu furanayna markaan. Soo dhawaada asxaabta iyo walaalaha Soomaaliyeed meel walba oo aad iga daawanaysaan, inta muuqayga iyo maqalkaygaba garanaysa, oo walaalkiin Xuseen Jaamac. Waa mar kale iyo barnaamijyadii aynu runtii mararka qaarkood xaaladdu markay maanta halka ay marayso oo kale ay marayso aynu isugu imaan jirnay, isla markaana aynu uga hadli jirnay wararkii iyo xaaladihii ugu dambeeyey xasaasiga ahaa ee Soomaaliya ka socda. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo waa page Facebookayga caadiga ah maa cusub. Asxaabta ku cusub waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo biirtaan waxa loo yaqaano pagekan oo aan runtii hadda si caadi aan ugu soo guuray, haddii Alla yidhaahdo. Liketa, followga, whatever aad ugu yeertaan ba insha Allah ku booba. Taasina waa announcement. Inta haddii aan ka baxo, barnaamijkeenu maanta wuxuu runtii uu daaran yahay keliya laba qodob ayuu daaran yahay. Qodobka koowaad waa shirkii xala ka dhacay magaalada Muqdisho oo maamul goboleedyadii iyo beesha caalamka ay markaasi shireen shalaynimadii markay Soomaaliya u ahayd, laakiin annagu galabta ayay inoo ahayd xagga wakhtiga iyaga aynu joogno North America. Shirka aad baynu diiradda u saari doonaa, waxyaala badan oo very important ah ayaynu ka soo saari doonaa ama aan doonaya inaan ka soo baalkeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka sheekeeyo nimankan loo yaqaano beesha caalamka oo haddadan runtii ay haraysay tuhun badan oo ku saabsan inay ayagu qayb ka yihiin arrimaha doorashada. Waad arkayseen maantayto qoraalkii uu soo saaray ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaad kaloo arkayseen qoraallo maalmahan anigu aan dhowr mar aan ka qoray ama ay dowladda Soomaaliya canaan kala duwan ay ka soo saaraysay. Ayaguna maalin maalin ka dambaysa runtii waxaa soo haraynaya beesha caalamka nimanka la yidhaahdo tuhun ku aadan ayaga ayaa ka dambeeya arrimahaas waxa loo yaqaano doorashada. Labadaa qodob ayaynu markaa dul istaagi doonaa maantayto barnaamijkeenna. Labadaa qodob ayuu markaasi u daaran yahay. Markii aad fiiriso runtii siyaasadda Soomaaliya hadda sida ay u socoto, waxaad arkaysaa in maalin walba, every single day, dadka Soomaalida la cabsi gelinayo oo ay cabsi gelinayaan siyaasiyiin iyo shakhsiyaad qaas ah, weliba xataa ay ku jirto beesha caalamka. Waxaa la leeyahay dalka xaaladda uu ku sugan yahay waa xaalad runtii aad khatar u ah. Waxaa la leeyahay dalku meesha uu u socdo lama yaqaano. Waxaa la leeyahay dhibaato xun ayaa soo socota ayaa la leeyahay. Markii aad dadka weydiiso dhibaatada soo socotana, waxay ku leeyihiin maadaama electionkii aan meel lagu ogeyn, dalkii dhibaatada ayaa ku soo foodleh ayay leeyihiin. Waxaad mooddaa marka dhibaatooyinka ka waaweyn kuwa haysta dadka Soomaalida ah ee maanta ay la daaladhacayaan, sida COVID 19ka, sida abaaraha, inay minor issue ay yihiin, laakiin doorashadu ay wax weyn oo culus ay tahay. Waxaan isleeyahay marka dadku waxay u baahan yihiin inay ama dadkaa weydiiyaan ama ayagu ay isweydiiyaan horta doorashada khatarteeda maanta nalooga sheekeynayo. Ka shacab ahaan aniga adiga daawanaya, horta doorashadu wax involvement miyaynu ku lahayn? Saamayn miyaynu ku lahayn? Miyaynu codayn jirnaa? Miyaan wax nalaga weydiin jiraa? Jawaabtu waa maya. Maxay tahay marka culayska ay inoo keeni karto shaqo aanna markeedii horeba aynu shaqo ku lahayn oo dad yaroo kooban ay markaasi ay dubanayeen oo ay daangeysanayeen? Waxaynu ognahay in doorashada Soomaaliya qaabka ay markaa u samaysan tahay inay tahay in niman odayaal ah, odaya dhaqameedyo ah, ay soo xulaan, kabacdi baarlamaan la soo xulo, baarlamaanku wax doorto. Xaggee shacab ka soo maraa? Ma dhaqaalaa inaga soo gala? Ma cod baynu ku leenahay? Ma talaynu ku leenahay? Waa maya. Maxaa marka maanta runtii keenaya in dadka Soomaalida lagu qalqalgeliyo marka doorashadii ayaa la waayey, dalka dhibaato ayuu ku sugan yahay? Taa marka waxay aan isleeyahay waxay muujinaysaa sida dadka Soomaalida ah ee masaakiinta ee shacabka ah loo isticmaalayo maskaxdooda ayay muujinaysaa. Taasna waxaan isleeyahay waa bilowga hore ee aan doonayo inaan oraahdaas aadka u soo laalaabatay ee khatarta ah ee maalin walba laga digayo inaan bal waxun ka bidhaamiyo. Haddaynu u galno marka arrintii runtii shirkii maalintii shalay ahayd ee ka furmay magaalada Muqdisho oo u dhexeeyey maamul goboleedyada shanta ah iyo beesha caalamka oo mar dambe ku soo biirtay. Subaxa hore shirka qaybtii hore kuma aysan joogin beesha caalamka, laakiin mar dambe oo barqanimadii ayay ku soo biirtay xagga Soomaaliya ka ah. Shirkaasi haddii aad la socoteen iyo haddii kaleba ma garanayo, laakiin maalmihii ka horreeyey Isniinta shalay ahayd oo weekendiga ahaa ayuu shirkaasi bilowmay, oo waxaa hoos u bilaabay Axmed Kaariye Qoorqoor iyo Siciid Deni oo dhowaan la heshiisiiyey ayaa isku yimaaday. Kabacdina waxbay iska weydiiyeen arrimaha doorashada.
Taaba marka waxay keentay inuu Qoorqoor keeno rajo ah in nimankaani haddii ayagu maamul goboleedyada ay u tagaan ay rajo ka keeni karaan, oo maalmihii ay sida adag u taagnayd arrimihii ku darsashada oo baarlamaanku ay muran ka taagnayd oo siyaasadda Soomaaliya o dhan ay markaasi haraysay in la samayn doono extension ayay ahayd wakhtiga ayada ah. Qoorqoor ayaa marka wuxuu ka codsaday madaxweynaha in chance la siiyo oo arrintaasi ay ku laabtaan oo laysla fiiriyo ayuu ka codsaday. Meeshii marka waxaa markii hore tegey oo shirka bilaabay waa Qoorqoor iyo Siciid Deni. Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobena maalin ka dambeeya ayay ku biireen, laakiin markii hore labadooda ayaa soo bilaabay. Kabacdina maamul goboleedyadii oo dhan ayay noqdeen. Arrinta marka waxay dhashay in ay meeshaa ka muuqato ifafaalo muujinaysa in ay shantaa nin wax un agreement ah ay keeni karaan, oo arrimihii Axmed Madoobe iyo Deni ay doorashada ku hor dhigeen oo isbaara ahaan ay uga hor dhigeen inay markaa laga gudbi karayo ayaa meeshaa ka soo muuqatay. Arrintaasi runtii waxay noqotay arrin lagu farxo dadka Soomaaliyeed intooda jecel in doorashada la aado, oo anigu aan ka mid ahay. Arrintaa aad baa loo soo dhoweeyey. Arrintaa marka waxay noqotay mid markii dambena markaa dib u dhigtay waxa loo yaqaano maanta oo Isniin ahayd in baarlamaanku ay fadhiistaan oo laga filayey inay extension sameeyaan ayuu madaxweynuhu ka codsaday ayaa la yidhi guddoonka baarlamaanka in arrintaa bal Arbacada loo dhigo, sida nimankan fadhiya ay bal waxun solution markaa u keeni lahaayeen. Maanta marka gelinkii hore markii shirkii laysugu yimid, shir wuxuu ekaa qurux badan oo nimankii odayaasha ahaa sida laga soo xiganayo ay waxun isla jeexjeexi karayaan ama waxun ay isla meel dhigi karayaan ayuu u muuqday. Waxaa markaa mar dambe ku soo biiray beeshii caalamka. Beeshii caalamka markii ay soo fadhiisatay shirkii ayaa runtii shirkii u isbedelay, oo sida ay ku soo warramayaan xogaha madaxa bannaan oo aniga isoo gaaraya, oo qaybtoodii horena aan maanta intuusan shirkaasi fashilmin aan idinla wadaago in iri shirkaani waa lagu kala tega. Dadka qayb bay la yaabaan, laakiin gadaal bay ka ogaadeen. Whatever case uu yahayba, meeshaa markii ay beesha caalamka timaaday, approachkii ay beesha caalamku u martay shirkaasi tuhun ayuu keenaa. Waxay ku soo warramayaan dadkii meeshaa joogay ee qaybna turjubaanada ahaa, qaybna ka tirsanaa maamul goboleedyada, xoga laga helay ayaa waxay sheegayaan inay beesha caalamka markii ay timaaday ay meesha ka dhigtay inay dardaarmayso, inay wacyigelinayso, inay dadkaani aad moodid inay u wacdinayso: dalkiina saan uma fiicna, dalkiina mustaqbalkiina arrintaani kuma jiro, inaad isku tanaasushaan waa muhiim, Soomaaliya dhibaataan ma qaadi karto, arrimo noocaaya. Dadka arrintaani sida isha weyn uga haya waxay filayeen in beesha caalamku ay wajahdo maxaa shirkan hortaagan, maxaa la doonayaa in la saxo, maxay u baahan yihiin Axmedoobe iyo Deni in lagala hadlo. Mas'alada shirka loo aadayey, approachka shirka loo aadayey halkaasuu ahaa. Waayo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ma aha dad looga sheekaynayo waxa doorashada ku fiican, waayo way ogol yihiinoo way saxiixeen. Axmed Madoobe iyo Danina waa nimankii diiday shirku inay saxiixaan. Maysan ahayn marka in nimankan oo dhan la wacdiyo, meeshaan carruur maysa jooginin. Qaabka shirkaa uu u bilowmay qaabka ayay ahayd, waana meesha uu tuhunku ka bilowmay in beesha caalamku aysan dhab ka ahayn inay arrimaha Soomaaliya ay si dhaba u xalliso. Waa sida ay dadku markaa ay ku warramayaan, aragtida ka soo baxayana waa sidaa. Aniga keligay ma aha, aragtidaydu waa hal shaksi, laakiin dad badan ayaa qaba. Waxaan rabaa inaan ku kabo aragtida dadka qaba. Waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo maanta maqaal dheer ka sameeyey, ninka loo yaqaano Cali Maxamed Geedi ayaa maanta maqaal dheer ka sameeyey oo uu ka warramayey sida beesha caalamka ay arrimaha doorashada iyo dalka Soomaaliya ay dhibaatada culus uga hayso ayuu ka warrama. Waxaa kaloo jira oo aan rabaa inaan reference ahaan ugu kabo xogo ayaan dhoweyto aan soo qoray oo ay ku jirtay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu week in ka yar 6 beri ilaa 5 beri ka hor uu isugu yeeray. Waa maalmihii shirku ay diideen inay yimaadaan oo madaxweynuhu intuu shirka keligii tago uu ka soo tegayey ayuu beesha caalamka isugu yeeray. Wuxuu ku yidhi: "Qaabka aad wax u waddaan ma aha qaab Soomaaliya wanaag aad oga shaqaynaysaan. Waan ognahay Soomaaliya wanaaggeeda kama shaqaynaysaan. Waynu ognahay Soomaaliya waxaad doonaysaa inay burburto. Waxaan idiin sheegayaa haddiinan maalmo kooban inan Axmed Madoobe iyo Deni, maadaama aad tirahdeen annagaa ka keenayna xal oo magaalada idinku aad keenteen, haddiinan xal ka keeninin, waxaan u gudbinayaa go'aanka Dowladda, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dalkaani go'aan ka gaaraya, adinkana dalkan idima xayirnaan karo, ayaa madaxweynaha laga soo xigta. Taa markii ay dhacday ayay beesha caalamku aad uga carootay. Waa tii dowladda Norway ay samaysay rafashadii foosha xumayd oo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay inay si deg dega u wareejiyaan xilka. Waa tii wasiirku uu markaa asna uu ka falceliyey. Marka muhiimaddu waxaa weeye arrintan beesha caalamka ku saabsan, tuhunka laga qabo iyo sida loo dhaliilayo gudaha dowladda iyo siyaasiyiinta Soomaaliya jooga ee arrintaani sida dhabtaa u arka. Waa arrin culus weeye, sheeko ma aha. Maalmahan dambena, maalin maalin ka dambeeya, beesha caalamka way soo badanaysaa tuhumka ku xeeran. Halkaa marka haddii aynu sheekadeena sii wadno, beeshii caalamka ayadoon dadkii ay damaanad qaaday inay xal ka keenayso, ayadoon farta ku fiiqinin halkii ay dhibaatadu ka jirtay, ayay inta waano iyo qiiro jabaan iyo marba mid baa loo dhiibayaa, marba waxaa loo dhiibayaa, ii sheeg, habartii Ingiriiska u ahayd safiiradda hebel Foster la lahaa ayaa inta loo dhiibay bay cabbaar hadlaysaa, markaasay wax qoranayaan. The funny part waxay ahayd Axmed Madoobe iyo Deni baa laga sheegay inay wax qoranayeen. Maxay qoranayaan? Haddana waxaa loo dhiibayaa midkii Qaramada Midoobay matalayay ayaa loo dhiibayaa, Maraykanka ahaa. Markaasuu asaguna lecture dheer jeedinaya, markaasay haddana qoranayaan. Lama taaban boogtii iyo solutionkii shirka maanta ah lagu aadi lahaa, lama taabanin. Taasaana marka keentay tuhunka aan doonayo inaan dib ka ballaariyo caawa oo aan ku soo qaato arrintan ayada ah. Arrintii markii halka ay marayso, way ka tageen beeshii caalamka ayagoon xataa aan la samaynin qodobo shirkaasi, ayadoon la xaqiijinin in nimankaa tegayaan, ayadoon la xaqiijinin inay ka tanaasuleen Axmed Madoobe iyo Deni qodobadii ay dhaheen shirka ooma tegayno ayaantaa dhan ay ka sheekeynayeen. Markii la isaga dhex baxay Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo gooni ah iyo labadaa nin oo gooni, markii la isaga dhex baxay, waxay Deni Axmed Madoobe ka soo bilaabeen meeshii ay marayeen Dhuusamareeb 4, meeshii ay marayeen bay ka soo bilaabeen. Oo maxay taha? Waxay la soo baxeen sharuudihii aan shaqaynaynin oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay og yihiin, oo ay markaa ka mid ahaayeen madaxweynuhu ha qoro waraaq uu xilka isaga wareejinayo. Yaa loo wareejinaya markii la yidhahdana, cid ka jawaabi kartaa ma jirto. Sidoo kale arrintii ciidamada, arrintii amniga, waxaa loo yaqaano 19-kii February wixii mucaaradka lagu sameeyey magdhow ha laga bixiyo. Intaas oo qashin ah oo trash ah ayay la soo baxeen. Waxaa laga soo xiganayaa Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor inay isfiiriyeen oo nimankii aad xalay iyo habeen hor la shirayseen iyo nimankaani ma kala labaa mise waa isku mid ayaa nimankan laga soo xiganayay maanta gelinkii dambe annagu markay noo ahayd, idinkuna ay fiidkii ama xilli dambe oo habeennimo ay idiin ahayd. Nimanka ayaga ah madaxweynaha ayay ku laabteen. Inta aana markaa aana gelinin qaybta madaxweynaha ay ku laabteen iyo waxa ka soo bixi karaya iyo arrimihii extensionka oo aan isleeyahay barnaamijku waa qaybtiisa dambe, inta aana gelinin ayaa waxaan rabaa inaan underline gareeyo research aan ku sameeyey sida beesha caalamka ay dadka Soomaalida ah ay u dhibaatayso. Sidee dhaqaale inooga suubiyaan beesha caalamka? Waxaa laga yaaba dadka Soomaaliyeed in markii ay abaaro ku dhacdo ay yidhaahdaan beesha caalamka ina soo gaarto, intay Ilaahay baryi lahaayeen. Waxaa laga yaabaa markay xoogaa ay arkaan inay dhahaan, ama dad waxaan arkaynaa maalin walba yidhaahda beesha caalamka Soomaaliya ayadaa badbaadin jirtay, laakiin arrintaas been wey. Waxaan rabaa inaan arrintaasi beeniyo, waxaan rabaa inaan wax la arkayo aan ku baalkeeyo. Tusaalaha aad hadda xasuusan karaysaan intiina idaawanaysa ayaa waxay tahay markii ay nimankaani diideen arrinta ayada, markii ay diideen arrintii shirka ahayd inay saxiixaan 17 September, markay diideen, waxaa shiray Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka. Beesha caalamka horta maxay tahay? Aynu ka bilowno basic-ga. Beesha caalamku waa safiirada Soomaaliya jooga ee meeshaan Xalane ku xaraysan ayaa la yidhaahdaa beel caalam baa la yidhaahdaa. Waxay sheegtaan inay ka shaqaynayaan sidai Soomaaliya u caawin lahaayeen, laakiin arrimo kale ayaa ugu hoos qarsoon. Waxaa ka mid a Kenya, waxaa ka mid a Etoobiya, waxaa ka mid a walaalahan Jabuuti baa ka mid a beesha caalamka, waxaa ka mid a dowladaha deriska oo dhan baa ka mid a Etoobiya ka mid a, waxaa ka mid a Imaaraadka, waxaa ka mid a Qatar, waxaa ka mid a dowladaha. Halka dowlad oo aan beel caalam listigeeda ku jirinin oo aan ku fakir ahayn Oon xayndaabka Xalane aana ku jirin, dowladda Turki baa ka jirta. The rest meeshaanay ku jiraan ilaa iyo 30 dowladood oo kala duwan weeye. Dowladaha marka waxay ku xiran yihiin Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay iyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayay connection u yihiin nimankan beesha caalamka la yidhaahda. Functionkooda waxaa weeye in Qaramada Midoobay project laga soo qaado, isla markaana la yidhahdo Soomaalida la geynayaa, ay dhexda waxay kala hari karaan ay kala haraan. Qaabka ay beesha caalamka u shaqayso waa process noocaaya weeye. Marka uu fashilmay marka arrintii shirkii Dhuusamareeb 4 iyo arrimaha la midka ah oo lagu heshiin waayey arrimihii doorashada, ayaa waxaa shiray marka beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey ayaa shira oo report bay u gudbiyeen Qaramada Midoobey. Kabacdi Qaramada Midoobey decision ka gaara wixii ay samayn lahaayeen. Waxay yidhahdeen marka beesha caalamka: "Waxaan doonaynaa inaynu samayno project runtii negotiation project ah oo dadka Soomaalida ah ee ku heshiin la arrimaha doorashooyinka ayaynu doonaynaa marka inaynu arrintaanu ka shaqayno," ayay yidhaahdeen. Oo Qaramada Midoobey ayay dowladaha beesha caalamka qaybo ka mid ah ay ka soo qaateen dhaqaalo. Arrimaha noocaaya markii la sameynayo, marka hore project baa la sameeyaa oo waxaa laga soo approve garayaa Qaramada Midoobey. Kabacdina projectiga waxaa loo sameeyaa budget baa loo sameeyaa. Maxaa ku baxaya dhaqaale ah? Maybe 10 milyan baa ku baxaysa, maybe 20 milyan baa ku baxaysa, maybe 15 milyan baa ku baxaysa. Lacagta ayada ah markii la sameeyo oo la helo ayaa waxaa la keenaa dad expert ayaa la keenaa. Dadkaas expertka maxay yihiin? Waxaa la leeyahay nin odaya caddaana la keenayaa. Maybe Maraykan buu ka yimid, maybe Canada ka yimid, maybe Australia ka yimid. Dalalkaasay ka imaadaan inta badan af Ingiriisku uu yahay first languagekooda. Nimankaa marka expertka maxay expert ku yihiin? Waxay expert ku yihiin oo ay sheegtaan inay doorashooyinka expert ku yihiin, weliba dalalka ay dhibaatooyinka ka jirto doorashooyinkooda dhibaatada ka timaada inay xaliyaan ayay sheegtaa inay expert ku yihiin. Laakiin xaqiiqada ma asas maahanoo waxay expert ku yihiin nimanka ayaga ah inay dadka dhiiggooda dhuuqaan ayay expert ku yihiin sida xaqiiqatan ah. Nimanka ayaa la sameeyey. Waa tii ay Kismaayo Axmed Madoobe ugu tageen, waa tii ay Deni ugu tageen. Dhaqaale aad u fara badan ayaa la soo qaata. Arrinta ayada ah marka waxyaalahii aan ogaaday in dhaqaalaha markii la soo qaatay lagu bixiyo waxaa ka mid ah dadkaas expertka ah ee la leeyahay doorashooyinkay ka shaqeeyaan dalalka ay weliba dhibaatada ka jirto. Waxaa ka mid ah ninka hogaaminaya. Waxaa la yidhi wuxuu ka soo shaqeeyey Ciraaq, wuxuu ka soo shaqeeyey Libiya, wuxuu ka soo shaqeeyey, iisheeg wax loo yaqaano, dalalka nooca Afghanistan. Nimanka dadka Muslimka dhiiggooda mirta ayaa expert ahaan loo keensadaa, maadaama ay yaqaanaanba sida dealalkan waaweyn loo kala turjumo. Arrimaha noocaayoo kaleeta ah, dadka Soomaalida ay siyaasiyiinta qaybo ka mid ah waxbay dhaqaalaha ka cunaan. Hebel baa qayb ka cuna iyo hebel baa tuuga midna idima odhanayo, laakiin pictureka koowaad baan doonaya inaan idiin sawiro. Nimanka odayaasha ah waxaa la geeyey Kismaayo. Axmedoobay la shireen, waxay la shireen Dani, muddo badan bay ka dabalaabteen. Ayagaa keenay Xamar. Xamar markii ay keeneen, Xalane ay ku xareeyeen, way iska seexdeen. Projectyada noocaa oo kaleeta ah, qaababka meelaha lacagta looga cuno waxaa ka mid ah oo la doonayo inuu projectiga dheeraada la doonaya, waayo securityga ayaa lacag lagu qaataa, expensega ayaa lacag lagu qaataa, meetingada ayaa lacag lagu qaataa, all the other expense lacag baa lagu qaataa. So marka waxaa la doonayaa